Kusii shaqaynaynin. Garxajis waa faqash iyo waa Soomaali weyn iyo habeenku yimaado in turubka dhan kale loo baandheeyo oo loo qiildayo oo faaliye iyo fooxiso inta loogu yeedho la yidhaahdo caawa miyay helaya iyo miyay u dhow yihiin, deetana carqalad iyo malaaq iyo calaaq lala dhex yimaado. Isu keen bedeleen iyagoo caddeeyey in colaad 1954 ah ay bannaanka taallo. Haddaba maqlaysaa 54 markaan soo maqlayna waxaynu nidhi inagu 54 samayn mayno, colaadna ka sheekayn mayno. Yeeshaan ay noqotay inaan dalkani hagbad kusii shaqaynaynin, dictaatoriyadna kusii shaqaynaynin. Garxajis waa faqash iyo waa Soomaali weyn iyo habeenku yimaado in turubka dhan kale loo baandheeyo oo loo qiildayo oo faaliye iyo fooxiso inta loogu yeedho la yidhaahdo caawa miyay helaya iyo miyay u dhow yihiin, deetana carqalad iyo malaaq iyo calaaq lala dhex yimaado oo la yidhaha la dacareeyo. Ajandaha horta meeshu yaallaa taa weeye. Xaqa masiirigaynu inagu maanta u taagannahay ee 32 jirsaday ee intaasoo carqaladood ee xumaan ee xiqdi leh ee qabyaalad leh ee maamul xumo leh ee waxa weeye eexa leh ee kala qaadasho leh ee kala boob leh ee la kala qaatay kootadii tijaarta dalka, mid raashin soo dejiyey iyo mid sameeya iyo mid xarbi oo Cigaal wax ka qaata iyo mid indho deeraha iyo mid Dahabshiila iyo mid Inaw Siciid iyo mid Ibraahim Dheera iyo mid Baxsana TV. Mashaariicdaa dalka lagu soo noolaa ee lacagteenna iyo arigeenna iyo xoolaheenna iyo cashuurteenna lagu noolaa. Haddaa maqlaysaa, shalayna dhiiggeenii Gani iyo Morgan iyo Bulle iyo qaar kaloo badan ay ku tegeen inqilaab lagu helay oo ay rag kale maashadeen. Haddaa maqlaysaa, oo aynu samirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelanay ayaa qadiyadaasoo 32 jirsatay saaka horteenna laynoola yimi, dhulkeennina inay gahaydhi dhul isu beddesho, baloodha isu beddeshay, daaqsinkii gahaydha, dimuqraadiyaddii iyo doorashadiina ay tay. Haddaa maqlaysaa, talaaya tacabkeyba magarxajis baa kursi nooga dambaynaya, innagoo haysana laynkii iyo sharciyaddii ay dhigeen iyo qodob dastuuriya iyo xeerkii dalka yaallay iyo darajadii oo marnay waddo kasta oo ay cidi mari lahayd ayaa la yidhi maya, turubkaa lagu beddelaya. Markaan idin leeyahay qadiyad Garxajisaa meesha taallaa, maaha arrin Ciro iyo Faysal iyo Caddo Gud iyo guddi iyo odayaal iyo madax dhaqameed baa meesha taallaa iyo sumcaddooda. We do not really care sumcadda dadka magacyadaan sheegay oo dhan iyo Wadani, UCID, guddi, odayaal, madax dhaqameed. I don't care. Laakiin maxaynu care garaynaynaa? Waxaynu care garaynaynaa sumcadda damaca reeraha iyo beelaha City Plaza iska sharaxay, Garadag iska sharaxay, ee Gabiilay iska sharaxay, ee Hotel Mansoor iska sharaxay, ee xaqeennii iyo cashuurteennii iyo lacagteennii iyo dhiiggeennii iyo tacabkeennii inagu xukumay, iyaguna ka munaafacaadsadeen, sumcaddoodii iyo carruurtoodii iyo karaamadoodii iyo daydaygoodiina ku raadiyeen oy ku heleen wixii ay doonayeen. Intii yaraydee dhiigay ku darsadeen 88-kii iyo tegiddii Siyaadna ay saa'id iyo dheeraad ku sidaan. Innaga in laynoo xukumo inagoo sharciga iyo dastuur ku taagan, maxkamad laynoogu tilmaamo inaan Habara Wala iyo oday Habara, maxkamad laynoogu tilmaamo inaan Habara Wala iyo oday Habara Wali inay go'aamiyaan in la karkaarka layna weydaariyo oo xaqeenna dastuuriga ah ee iyaga iyo innagaba aynu iyagu inagu xukumeen innagana layna dhaafiyo, horta waa doqoniimo. Taasina waanu diidnay, waatanu diidannahay. Marka laba nin oo isu ilmaadeen oo maxkamad iyo commission iyagu ay samaysteen oo aynu iska garanayno, dee yarkan Aamina Weris inanta ka qaba iyo Muuse Biixi aynu ku tilmaamayno madaxtooyo doorasho qabanaysa iyo maxkamad shuruuc u dejinaysa oo iyadu iskarkaarka layna weydaarinayo iyo arrinta kayru dastuuriga innagayna dhaafinaysa, ay dacaayad iyo brobagando la yidhaahdo ururaa la gelaya. Labadaa nin ay isu ilmaadeerkii markay ina geliyaan ururo, waa qofkii urur ka sheekaynaya sheegaya ama dacaayada ku maqlay ama hadala ku maqlay. Labadaa nin ay isu ilmaadeerkii markay arrin dastuura kayru dastuur inoogu bedelayaan ee go'aanka iyagu ay leeyihiin keenayaan.
Aynu maraynaynu qaadanayno, maxaa berri diidaya? Maxkamadiina halkii bay taallaa, inankii Habar Awal, odaygii oo adeerka ahana halkiibuu fadhiyaaye. Maxaa berri toole iyaga u diidaya inay commissionkuna ku dhawaaqo, Muusena sameeyo wuxuu doonayo, maxkamadiina u qaato? Because khayral sharci baabay ina liqsiiyeen, wixii aynu ku heshiinay bay ina liqsiiyeen. Xukumayna waynu soo aragnay, wixii aflagaada halkaa la soo fadhiistayna waynu soo aragnay, Somaliland siduu u galayna waynu soo aragnay, dagaalku isku qaaday sidii loo soo galayna waynu daawanay oo daawadayaal baynu ka ahay. Haddaa maqlaysaa, innaga damaca uu inala doonayay halkuu inaga taagan yahayna waynu naqaanaa oo waxba ka weydiin mayno. Waa ninkaa Habar Awal. Haddaa maqlaysaa, maaha Muuse. Markaan Muuse idin leeyahay, beelha odhanina, beel baa wadda oo u ololaysa oo saarta, oo sida Ciro inagu aynu u saarnay. Ciro caawa haddaynu ku nidhaahno ururada gal, uu gelaya. Haddaynu naa fadhiiso, u fadhiisanayo. Reer baa wata. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin buu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Nacdal baa ku taalla kuwa beenaalayaasha. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay run buu sheegay. Haddaa fahamteen, qofka odhanaya waa Muuse, waa Muuse, Muuse reer buu isku hadlaynaya ku socdaa, Cira reer buu ku socdaa, Sinaaya reer buu ku socday. Haddaa maqlaysaa, qof walba reer baa ku socdaa. Dad baa daha dabadiisa fadhiya, reer baa madax dhaqameeda, reer baa ilaalinaya. Reeraynu nahay, dowlad ma nihin, qaranna ma nihin, jamhuuriyadna ma nihin, beelaynu nahay. Axdi dhaqameed halkan ku soo gaadhay iyo isu samar iyo dulqaad. Dee haddaba dulqaadkeenu innaga 33 jirsan maayo, sababtaasaynaan maanta u haynin amaah dambe. Haddaba maqlaysaa, ninka maanta iga doonaya taa inaan ka aqbalana, berritoole waxba lama hayno gabadha gurigayga ka soo saarto. Wax ka hor istaagaya ma jirto. Iska daa doorasho iyo natiijo iyo waxay maxkamadeeyaan gadaalka walaaqaane. Ninka maanta arrin khayrul sharciya aniga iliqsiinaya, berritoole waajib iyo xaq bay ku tahay inantuu doono inuu guriga kala soo baxo. 36-ka ardaaya beelweynta Garxajis tuu caashaqo inuu kadinka kala baxo, waxba kuma aha. Idinku intii horaa sheegaysaana 33-ka hablood ee Garbahaarey la geynayay. Waa sidaa daraaddeed waa out of equation khariiradeena, maabka, damiirka, caqliga, arrin urur la yidhaahdaa. Anna halkaasaan ka taaganay, idina halkaasaa ka taagantiin, kuwaynu hogaaminayana halkaasay ka taagan yihiin. Haddaa maqlaysaan, kaa ka shakisan tihidiin ay leedihiin urur buu ka hadlayaana, almiidaanu waasaca, isagu ha soo fadhiisto halkuu tegayo. Hadday Somaliland ku dumayso, hadduu ina Ciro dhimanayo, hadduu Cadde Gudiyo Liibaan iyo Faysal dhimanayaan, haddii daarihii Ciro dumayaan, kuwa Liibaan dumayaan, hadday Habar Awal wax ka dumayaan iyo Habar Garxajis wax ka dumayaan, dumitaan waa hawl aynu ka wada hadli karna innaga iyo Habar Awal, wixii dhisnaanaya, wixii dumaya. Haddaa maqlaysaa, laakiin jamhuuriyad inagu aynu leenahay iyo magaalo inagu aynu leenaho Garxajisa daynu ka hadli mayno, Somaliland baynu ka hadlayna, reeraynu inagula nool, wixii dumaya, wixii dhisnaanaya. Haddaa maqlaysaa, taa dadkaynu la simana, wixii dumaya iyo wixii dhisnaanaya waxaa ka fikiraya oo ka hadlaya oo ikhtiraacaya oo doodaya oo miiska sii dhiganaya kuwa yidhi arrin khayru dastuuriyaa soconaysa. Waxa dumaya oo jabayo, haddii habraha iminka isku haray la kala dirayo, haddii la wada joogayo, haddii la dhisayo, haddii la qurxinayo, habeenkayna saarantay bay jawaabtaasi ku taallaa. Nabadgelyada dalka inaad ilaaliso iyo inaad qurxiso iyo in dadku wada joogaan inaad isku hayso oo aad tanaasusho meelo badan. Laakiin intaad bannaanka ka joogto, mas-uuliyadda reerkaagaa ku saaran, cardiga iyo karaamada deegaankaagaa ku saaran, shaqada carruurtaadaa ku saaran, rag inaad wax la qaybsataa ku saaran. Daawado idinkoo sidaa uga ahoo fadhiya ayaa Cigaal shaariqa laga keeno. Waataan habeenadii dhawatolaydii ka sheekeynayay. Cabdiraxmaan Tuur baa la inqilaabo. Cigaal markuu kasoo baxay shirkii 1994-kii wuxuu yidhi Habara walba ay soo dooratay. Waa runtiisa, ma been bay ahayd? Yaa u yeedhay, yaa keenay, yaa dhisay, yaa u inqilaabay, yaa fadhiisiiyey? 9 sano Cigaal ku xukumay Somaliland, 7 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeenaha Habar Awal u xukumay, shanna lugtii Cabdillaahi Abakor ka sheekeynaya Aamina Welis ayaa odaygii xanuunsanaysay marsato inqilaabtay, shanna Muuse ayna inqilaabay innaga kursigeynay. 21 sano reerka fadhiyey ayaa saaka xaq aad dastuur u leedahay. Qofkan ee dheefsaday, ee dheecaansaday, ee qandaraasyada qaatay, ee xeerarka xidhay, ee dalkan dhistay, ee qandaraasyada iyo kootooyinka iyo saddex mushaarka iyo afar mushaarka u socdaan bartaa fadhiya, aan qof qudhaati walbahaar ka haynin Somaliland halkay marayso, waa intuu ragis dheer yahay.
Waa darajada iyo qiimaha rag isdheer yahay. Qof ka fikiraya Sheekh Isxaaq la isku hayo, nabadgelya ha jirto, qaran ha jiro, Somaliland ha jirto, ma jirto. Sababtaan idin leeyahay waa dayuus iyo basaas la soo diray, ama suldaan ha noqdo ama cumaamada jirto ama siyaasi ha ahaado. Waa dayuus iyo basaas iyo munaafaq iyo bagaajo dadka meelaha xanjooyinka yaryar loogu ballan qaado. Intaa qodob miduu soo gelaya qofka inaga inoola yimaada nabadgelyo, qaran, jamhuuriyad, Sheekh Isxaaq iyo ereyada noocaas oo kale ah. Soo maqlaysaa? Taa dadkaynu la simana, sheekha dad badan baynu la simano, toddoba kalaynu la simana, laantana dad badan baynu la simana, inta joogtaa wixii tegey tegeen. Ma fahamtid? Nabadgelyadana Habar Awal iyo innagaa u siman. Habarta iyadu ku fikiraysa inay naga dul tallaabsato iyo innaga laba reeroo u siman baynu nahay. Haddaba qadiyadda halkaa taagan ee reer leeyahay ee 32 jirsatay ee aan sumcad lagugu haynin, xaq waxaad dalka ka bixiso iyo cashuur waxaad ka bixiso, ee habeenka carruurtaadu mudaharaada xabadda si cadownimaha hoosta loogu dhigayo, ee hadday 17 Burco iyo Hargeysaba lagu laynayo, ee hadday mudaharaadtay dhafoorka laga tooganayo, ee carruur carruur kale loo ballaminayo si khaasa oo badheedha inay u laayaan ay u caburiyaan. Haddoo maqlaysaa? Ayaa inta layna soo hor fadhiisto layna leeyahay wax aynaan dastuur u lahayn gala oo sameeya. Haddoo maqlaysaa? Dal dumay waa la helaa, daaro dumayna waa la helaa, hanti baaba'dayna waa la helaa, adduun dumayna dib baa loo dhisaa. Haddoo maqlaysaa? Laakiin qabiil dumay iyo qowm dumay iyo qalbiyo dumay iyo ummad jabtay oo waxaan ogay loogu darayo xaq bilaa dastuur oo ku aamusayso, haddana inqilaab saddexaad aqbalaysa, iyada oo dalka waxaa looga yaqaanaa ay tahay cadowga gudaha iyo Soomaali weyn iyo faqash iyo inqilaaba isdaba socda iyo 1954 iyo jeegaamaysi iyo isugu tag iyo bannaan iyo fadhi, iyo weliba qaabka loo maamulayaana uu yahay madaarka anigu aan yeesho, dekada anigu aan yeesho, dhaqaalaha anigu aan yeesho, shaqada anigu aan yeesho, oo adigu ii guul wade oo baasta qaado, oo odayaal 20 nina gaari dukhaana dhinacii giimbaara ku qaybsadaan oo ha ii hadlaan. Yani waa darajo the lowest of the lowest in qabiil la gaadhsiiyo, in oday 60 jira isla cashuurtiisii la yidhaahdo cawdaa laydin dhigayaa ee halkaa ku kala qaybsada, oo magaciina waxaa la yidhaha jindagaaga. Soo maqlaysaa? Waa generationka dambe waddada loo tilmaamayo si ay u noolaadaan inay dhammaantood noqdaan jindagaagay, oo habeenna Habar Jeclo u dhigto giimbaar dhulka, habeenna Habar Awal u dhigto giimbaar dhulka, because odaygii 60 jirkaabaasaa ku talinaya. Quluub dubtay lama dhisi karo. 94-kii ninkii dagaalka i geliyey daartaydii waa la dhisay, dhulkaygiina waa la dhisay. Soo maqlaysaa? Shiraaq baanu saarnay guriga iyaga, shiraaq bacda la yidhaha shiraaq. Haddoo maqlaysaa? Ayaa la saaray markii Siyaad Barre laga yimi ee 1991-kii. Haddoo maqlaysaa? Mar labaad bay jiingadu ka duushay. Marka maxaa la ilaaliyey? Sumcadaydaa la ilaaliyey. Ha la inqilaabo Cabdiraxmaan Tuur, laakiin karaamada iyo dib u fadhiisiga rag dib u fadhiisanayo ee aan weli noolahay, ee aan weli saaka idaacaddan u fadhiyo, ee aanu doonayo xil iyo tartan iyo darajo, rag waxbuu isweydiiyey. Nin kastoo maalintaa dagaalamayna wuxuu ilaaliyey sumcaddii iyo karaamadii beeshani ay lahayd, waana alxana lagama faa'iidey. 1991-kii ilaa 97-kii Cigaal wuxuu yidhi bilatii axsan baan qaatay, nabadda Somalilandna waa gaadhi dhexorda. Markaanu kala adkaan weynaanu heshiinay ayaddii bilatii axsan, isagoo BBC da Roma fadhiya Talyaaniga ayuu kelmaddaa yidhi. Hadoo maqlaysaa? Sidaa macnaheedu waxa weeye, ninka maanta aniga ilaan ka adkaado isagoon horena iga soo adkaanin igama adkaan karo. Dayuuska yidhaa uu ka adkaanaya iyo tiisaa la raacayaana beentaada. Ninku dhacaana ma jiro, waa taan idiin sheegay. Hadda maqlaysaa? Anu jindagaaga idinmaan sheegin, laakiin ninaynu wax ka sugayno oo fadhiyo oo damiir leh oo arrintaa ku dhacoo leh Muuse urure lala gelayaa ma jirto. Laba shay baa innaga inoo bannaan: in doorashadii madaxtooyada miiska la keenay iyo in laysa saaro. Taa wixii ka dambeeya waa laandheere ina Biixi, anna waa inaan laandheere sheegto.
Waayaha iyo waktigaana kala tilmaami doonaa ab iyo isir iyo sinji iyo xaq iyo reality iyo run ninkii laandheera. Haddaa fahanteen, haddii tiisaasi u hirgasho oo dastuurka kayru dastuuriga ah ee la leeyahay waddadaa qaada, wax walba u hirgelaya. Kiisu waa ayo, magaciisu waa ayo, titlekiisuna waa maxay? Anigu saddexdii idinku waaweynaan sheegay, guddida 21-ka cadda guda horkacayo iyo Cid iyo Faysal ma laha xiniyo kuma jiro. Haddaa maqlaysaa ereyadaa odhan kara manaha beentay, run baan idiin sheegaya. Wallaahi wallaahina nin xiniyale oo Garxajisa soo fadhiista aynu odhanaynin hortiisa intuu halkaas soo istaago ururaa la gelaya. Labadaa qodob baa bannaan: isa saar iyo tii soo horreysay lasoo horreysiiyo. Isa saarkuna waa samir iyo tanaasul iyo dulqaad innagu aynu samaynay oo dheeraada oona xaq ahayn, laakiin rag iyo rabbi waynu naqaanaa, xal waynu keeni karnaa. Dhaqaalahana waa wanaagsan tahay baxaya in mar la wada galo. Wixii intaa ka dambeeya ama qadiyad warqad Habara Wala ha keenaan, ama warqad Bahayi Doora ha keenaan, ama warqad Somaliland ay ku sheegaan ha keenaan, guriga hooyadood bay la tegayaan. Hal gurigii hooyadood innaga maaha. 32 sano waxay qaybiyeen 16,000 oo shaqaalaha. 12,000 Habar Walbay siiyeen. Adigu waxaad wadataa dhaweeye, iyaguna waxay wataan garande iyo tan. Haddaa maqlaysaa, adigu shaqaad daydaysa, iyaguna waa saddex mushaahar leeyahay. Adigu airportka xamaal baad ka tahay, iyaguna 5 milyan bay shantad ku qaataan, xidigana way xidhan yihiin. Haddaad maqlaysaa, adigu dekada daawadaad ka tahay, iyagana xeer baa uga xidhan. Adigu miigaad booqataa waa bilaa balli, iyagana balliyaa u qodan. Adigu scholarship ma heshid, A iyo B iyo C iyo plus iyo inaad hesho, iyaguse way helaan. Haddaad maqlaysaa, adigu siidhaad soo qaadataa, iyaguna qori ay kugu toogtaan baa loo soo dhiibaa oo ay kugu toogtaan, ay kugula dhacaan. Iyagu waa ku xidhxidhayaal, xiniya ka gurayaal, ku ciqaabayaal, laadayaal, dilayaal. Adiguna ardaygii fadhiyey baa tahay. Adigu you are more likely 90% inaad Madheero gasho iyo inaad jeelka Hargeysa gasho iyo in cidi iska kaa wanjasho. Adigu waxaad tidhahdaa sare uma qaadmayo, laakiin mid kalaa qaadmaya. Adigu haddaad darajada wasiir gaadho, agaasimaha kaa hoos shaqaynaya guulwadaata iyo jin dagaagay. Haddaad brofesorta, bilaa sumcad baad noqonaysaa, sidaa ina Baaruud uu shaqaynaya Muuse Biixi oo ka jaahilsan oo ka aqoon badan oo wuxuu doono oo aanu kelmad odhan karayn, xaq iyo dadaal.